Kusoo dhowow Somtrendlens, barnaamijka Jiilka Cusub, xulashada waddanka qaybta 2. Maxaad samaysaa marka aabbahaa, ninkii ku koriyey, ku weydiisto wax qalbigaagu diidayo? Ma dhegaysataa si aad u ilaaliso xurmo? Mise waad diidaysaa si aad u ilaaliso runta? Su'aashan maaha mid fudud. Waa su'aal nolol iyo geeri u dhexaysa. Su'aal jiilal badan oo Soomaaliyeed ku kala burburay, kuwa kalena ku midoobeen. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa sheekada Sahra. Gabar aqoon leh, qalbi naxariis leh, laakiin habeenkii ugu adkaa nolosheeda waxay istaagtay oo ku tidhi aabbaheed: "Abbo, waan ku ixtiraamayaa. Laakiin ma raaci karo waddada aan qalbiga ka diidayo." Sidee bay u gaartay geesinimadaas? Maxay ka baratay nolosha? Dhegayso. Sheekadan waxay beddeli doontaa sida aad u aragto xurmo, caqiidada qoyska iyo doorashada waddanka. Sahra waxay ahayd gabar ka qalin jebisay culuumta bulshada, shaqana ka haysay hay'ad horumarin oo ka shaqaysa dhalinyarada iyo haweenka. Waxay ku noolayd Muqdisho, laakiin qoyskeedu waxay ka soo jeedeen deegaan miyi ah. Aabbaheed Xasan wuxuu ahaa oday la ixtiraamo, nin dagaaladii sokeeye ka badbaaday, qabiilkiisana u arkayay inuu yahay badbaadada ugu dambaysa ee qoyska. Sahra way jeceshahay aabbaheed. Way u mahadcelisaa. Laakiin waxay sidoo kale aragtay waxyaabo kale: in siyaasaddu ay qabiil ku dhisanto, in guurka loo isticmaalo heshiis beeleed, in aqoontii dhalinyarada lagu qasbo inay noqoto qalab qabiil, ma aha mid waddan. Dhaqanka Soomaalida wuxuu baraa: aabbaha ha diidin. Hooyadaa ha ka daba hadlin. Ereygaaga ha ka hormarin kan waayeelka. Talooyinkaas waa qiimo badan yihiin. Laakiin markii dhaqanku noqdo mid xidhan, markii uu noqdo mid dadka ku qasba inay doortaan qabiil ka hor waddanka, markaas waxaa yimaada waxa cilmi nafsigu u yaqaan authority bias. Inaan aqbalno wax kasta oo qof waayeel ah yidhaahdo, xitaa haddii uu khaldan yahay. Sahra waxay ku kortay akhriska buugaag, doodaha jaamacadda, iyo aragtida dunida casriga ah. Qalbigiisa wuxuu ku jiray isku dhac: sidee baan u ixtiraamaa aabbahay, iyadoo aan u hoggaansanayo runta aan qalbiga ku haysto? Maalin maalmaha ka mid ah, aabbaheed Xasan wuxuu u yimid Sahra. Wuxuu ku yidhi cod deggan laakiin adag: "Gabadhday, waxaa soo dhow doorashada golaha deegaanka. Xisbiga beeshayada wuxuu u baahan yahay dhalinyaro wax bartay oo u ololeeya. Adigu waxaad leedahay aqoon, cod macaan iyo saamayn. Waxaan rabaa inaad noqoto afhayeenka dhalinyarada beeshayada. Haddii kale dadku waxay yidhaahdaan, Sahra waxay dooratay waddan ka hor qabiilka. Way naga tagtay." Ereyadii aabbaheed waxay ku dhaceen Sahra sida dhagax culus. Ma ahayn cod qaylo ah. Wuxuu ahaa cod rajo, cabsi iyo culays qoys. Sahra waxay xustay saaxiibadeedii oo sidan oo kale lagu khasbay. Qaar waa aqbaleen, qaar way iska aamuseen, qaar kalena waxay ku dhex lumeen shaki iyo ceeb. Sahra waxay la kulantay waxa cilmi nafsigu u yaqaan cognitive dissonance. Isku dhac qalbi iyo maskax ah. Way og tahay in qabyaaladdu burburiso waddanka. Laakiin way og tahay in aabbaheed uu yahay ninkii naftiisa u huray si ay wax barato. Habeenkaas Sahra ma hurdin. Waxay fadhiisatay daaqadda, waxay eegtay dayaxa, waxayna qortay buuggeedii yaraa. Xurmo ma aha inaad runta ka qariso. Xurmo waa inaad runta u sheegto si ixtiraam leh. Haddii aan aqbalo, waxaan lumin doonaa naftayda. Haddii aan diido, waxaan lumin doonaa xiriirka qoyska. Laakiin ma lumin karo waddanka. Subaxdii xigtay, Sahra waxay istaagtay hortiisii. Waxay ku tidhi: "Abbo, waan ku mahadcelinayaa wax kasta. Laakiin ma noqonayo afhayeen qabiil. Waxaan doonayaa inaan u ololeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan, ma aha beelo keliya. Haddii aad ii aragto inaan kaa hor imaaday, waan ka xumahay. Laakiin ma beddeli karo runta aan qalbiga ku haysto." Aabbaheed wuu aamusay. Wejigiisa waxaa ka muuqday murugo, xanaaq yar, laakiin sidoo kale yaab. Ma uu filanin in gabadhiisu ay noqoto mid si deggan u diida, iyadoo aan qaylin, aan caasin, aan xurmo ka bixin. Ma jirin xal degdeg ah. Toddobaadyo kadib, Sahra iyo aabbaheed waxay ku jireen aamusnaan. Laakiin Sahra ma goynin xiriirka. Waxay sii waday inay booqato, inay u keento raashin, inay u akhrido Qur-aanka. Way ixtiraamtay, laakiin ma hoggaansamin. Cilmi nafsigu waxa uu baraa differentiation of self. Inaad qoyskaaga ku xirnaato, laakiin aad naftaada u madax bannaanato. Inaad ixtiraamto waalidkaaga, laakiin aadan noqon mid ku lumay fikradoodii. Sahra waxay baratay inay noqoto mid xiriir leh, laakiin xuduud leh. Maalin maalmaha ka mid ah, aabbaheed Xasan wuxuu arkay Sahra oo la hadlaysa dhalinyaro ka kala yimid beelo kala duwan. Wuxuu arkay iyagoo wada dhismaya mashruuc biyo nadiifin ah, iyagoon weydiisan magac qabiil ee weydiisanaya karti iyo wadajir. Wuxuu arkay in dhalinyaradaas ay ku faraxsan yihiin, inay ku midaysan yihiin, inay waddanka ka shaqaynayaan. Habeenkaas Xasan wuu soo kacay. Wuxuu yimid Sahra, wuxuu ku yidhi: "Gabadhday, waxaan moodayay in qabiilku yahay badbaadada. Laakiin maanta waxaan arkay in waddanku yahay mustaqbalka.
Waan ku kalsoonahay. Raac waddadaada. Laakiin ha ilaawin inaad mar walba ixtiraamto." Sahra way ilmayday. Ma ahayn ilmadu guuldarro. Waxay ahayd ilmadu farxad. Casharka ugu weyn ee Sahra baranay wuxuu ahaa, horimaadka waddanka ma aha inaad waalidka ka hor timaado. Waa inaad runta u sheegto si xurmo leh. Waa inaad doorato waddanka iyadoo aanad ka tegin qoyska. Dhegaystayaal Somtrendlens, sheekadan ma aha oo keliya sheeko Sahra iyo Xasan. Waa sheekadaada. Waa sheekadayda. Waa sheekada jiilka Soomaaliyeed ee maanta u dhexeeya xurmo iyo run, qabiil iyo waddan, aamusnaan iyo cod. Maxaad samayn lahayd haddii aabbaha ama hooyada ku weydiiso wax qalbigaagu diidayo? Ma aqbasha si aad u ilaaliso nabadda? Mise waxaad diidaysaa si aad u ilaaliso mustaqbalka? Maanta adigu waxaad leedahay doorasho. Ha noqon mid ku lumay xurmo been ah. Ha noqon mid ku dhex maqan ceeb qoys. Noqo mid xurmo leh, run ah, oo waddan jecel. Fadlan comment ka hoos ku qor fikradaada, xurmo mise runta? Midkee door bidaysaa? Share saar si ay u maqalaan dhalinyaro kale. Subscribe ku dheh channelka Somtrendlens si aad u hesho qaybta xigta, saaxiibadii kala tegay qabiil. Mahadsanidiin. Nabadgelyo.